Daaciga Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa lagu soo waramayaa in uu gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada, iyagoo halkaasina ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi. Sheikha oo warbaahinta kula hadlay ayaa uga mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada. Waryahayaga Cukaa Sheekh Maxamed ayaa warbixintaas inoo diyaariyey.
Sheekh Kenyaawi oo ah nin daaci ah ayaa waayadii dambe waxa uu waday muxaadaro uu ciwaan uga dhigay "Cafi Walaalka", ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Toronto ee dalka Canada. Sheekh Kenyaawi ayaa waxa uu sameeyey waxyaaba dadka aada u soo jiitay oo ah in dadka danyarta ah ee xamaasho uu ku ammaano shaqada ay haystaan, isaga oo tusaale wanaagsan uga dhigay bulshada. Sheekh Kenyaawi ayaa waxa uu casumaad uu ka helay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalka Canada. Waxaa la filayaa dhowaan in muxaadarooyin uu kasoo jeediyo halkaasi. Sheekh Kenyaawi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey socdaalkiisa.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Runtii Ilaahay inabad keenay saaka. Waxaan u imidna runtii waxa waaye barnaamijkii qiimiga badnaa ee ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto aan ku dhex waday, Cafi Walaalka. Ilaahay ka sokena runtii waxaan u mahad celinayaa, aanan ilaawine, Raxma Center, Raxma Center magaalada Regina. Walaalaha markii ay arkeen Stadio Conis iyo Cafi Walaalka, kumanaankii ruuxii xagga ka soo qayb galay, ayaa iyaguna waxay jeclaadeen inaan halkan North America in aan keeno ayay aad u jeclaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aadaan ugu faraxsannahay in maanta sheekhii aan soo dhoweyno waddankan Canada. Aad Ilaahay aan ku mahadinaynaa sida maaragtay fudud uu Ilaahay maaragtay noogu keenay sheekha. Dadka way sugaayeen runtii Canada, waayihii ay ka daawadeen Africa, dadka aad bay isku weydiinayeen. Khitaab dacawi oo maaragtay mucaasir ah ayuu runta sheekha la yimid ummaddan ku wajahaa. Aadna wuxuu diiradda mar walba u saaraa sheekha social challengeska jira mar walba, waana sida runtii daaciga looga baahan yahay, maxaa yeelay daaciga waa dabiib oo kale, inuu ummaddii fiiriyo xanuunadooda kadibna uu mucaalajeeyo ayaa keentay inay Soomaali meel walba ay maaragtay joogaan ugu riyaaqaan.